Mas-uuliyiinta dabdabiska Somaliland oo habeenkii xalayta ahayd xaruntooda ugu weyn ee ku taalla magaalada Hargeysa si wada jira ula hadlay warfidiyeenka ayaa waxay walaac xooggan ka muujiyeen shirkadaha laydhka oo ay sheegeen inay dhibaato xooggan ku hayaan. Waxay sheegeen gurmadka ay inta badan galaan inay la xidhiidho arrintaasi. Agaasimaha xarunta magaalada Hargeysa, Cabdiqaadir Cumar Xaashi, ayaa arrintaasi fariin ka diray.
Tusaale ahaan, imiga markaad shirkaddii transformerka lahayd la hadasho ee controlka uu yidhaahdo goobtaa dabbaa ka dhacay ee baktiya, isagii waabuu baktiyeyba. Haddana line kaloo dabbaa meeshii maraya oo la odhanaya shirkad labaad baa leh, haddana tu saddexaad baa leh, haddana tu afraad baa leh. Marka ciidanka dabdemiska oo run ahaantii aad iyo aada u dhiira firemanada waxay mar walba halis ugu jiraan inay halistoodu ay naftooda ku waayaan gurmadka iyo samata bixinta ay bulshadooda iyo noloshooda ay ugu jiraan. Sidaa darteed shirkadaha laydhka oo run ahaantii aanu muddo badan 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 arrintan kala hadlaynay wacyigelin ahaan, waxaan mar walba muxuu ahaa dee aan suurtagal noqonaynin in qof gurmadi uu naftiisii ku waayo line laydhoo meesha maraya, oo run ahaantii dee xubnii ciidanka way hagar baxayaan dadkii inay badbaadiyaan, hantidoodii inay badbaadiyaan. Haddaba waayo line baa lagaa baktiyey, shirkad baa laydhkeedii baktiisay, tii kale maxay yeeshay? Warba kama haysaba. Maalin dhoweed oo kale imiga 2 toddobaad ka hor waxa dhacday in shirkad leydh leh ay dadweynihii markii ay u tageen xafiiskii lagu yidhi maba shaqeyna Jimcaha. Waan la kulmay howlgalka anigaa hogaaminaya agaasimo ahaan. Dee laydhkiina waa 24 saacadood. Sidey markaa suurtagal u noqonaysaa in la yidhaahdo xafiiskii maanta maba shaqeynaya, shaqaalina way seexdeen, dee laydhkiina waa 24 saacadood oo dee wuu baxaya? Maalintaasoo kale markay yimaadeen waxaan ku yidhi dee idina markaa laydhka baktiya, oo maalintaa aad seexanaysaan aad fasaxatiin shaqaalow, laydhkii iska baktiya. Markaa mashaakilka jira ee imiga soo baxaya waxaa ka mid ah in aqoonta ciidanka debdemiska iyo xirfadooda run ahaantii iyo hanaankay u howlgalayaan inay caawiyaashii kale loo baahnaa marka ay dabku dhacaan inay iyaguna la xirfad noqdaan, ay la dareen noqdaan oo ay la howlgalaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dabdamiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaana uu sheegay in dhibaato xooggan ay ka haysato wakhtiga ay gurmad ka gelayaan goob dhibaata ka dhacday, ay dadweynuhu kala hortegayaan dhagaxaantaasi oo dhibaato soo gaarsiinaysa qalabka ay ku gurmanayaan iyo weliba dhalinyarada arrintaasi dadaalka weyn ugu jira in ay dhibaatada ka hortagaan dabka. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay samaysanayaan ciidan u khaasa oo ilaaliya guud ahaanba agabka iyo weliba dhalinyarada arrimaha dabka gurmadka xooggan ka gala.
Meesha masiibadu ka dhacdo dadka way ka yaacaan. Inagu Soomaali ahaan ama Somaliland ahaan waynu kusoo yaacnaa. Meelaan tuubooyinka la marna ma helno, meelaan gaadhigii joojina ma helno, meelaan ka shaqaynayna ma helno. Haddii qarax dhaco ama uu dabkaasi weynaado, dadku halis bay geliyaan. Marka waxaan fursad ka faa'iidaysanaya dadweynuhu, markaan sii soconana waddada ha naloo baneeyo. Caawa in badan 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 baabuur badan baana xanibtay sii socodkaan sii soconnay. Dadweynahan moodaya in anagu soo habsaaminana, annagu 3 daqiiqaan meel wala ku nimaadnaa oo haddii dariiqa naloo baneeyo. Waxaan baabuurteena idinka arkay hoonkaan soo shidayno, micnaato waa noo baneeya jidka. Meel waxaan ku soconnaa halisaan ku soconnaa amba dad baan nabadgelinayna. Marka dadweynihii intay muraadaha dalacdaan, muraaduna waa madow, ayuu mobile iska sitaa, iska hadlaya, mama oga baabuurtani waxaa soo yaacaysa. Marka dadweyne waxaan kula talinayaa wixii markii hadduu dabdhaco ha noo baneeyaan meesha, markay hoonkayga maqlaana hanoo waddooyinka hanoo baneeyaan. Inamo aanu ku xeereyno, maxaa la dareer weyne aanu, maxaa la dhahdaa, aan tababar kusoo siino. Tababarka ciidannimo way leeyihiin, laakiin tababar special oo ilaa 6 bilood ah inaan dareer weyne intaanu geyno, maalintii noo soo baxaana dee hawshood baynu wadnana haddii Alla ka dhigo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.